Muddo dheer oo ciidamada booliiska Somaliland ay ahaayeen bilaa afhayeen, taliyaha ciidamada booliiska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere ayaa magacaabay afhayeen cusub, iyadoo loo magacaabay gaashaanle sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Haddaba maxaan ka naqaanaa taariikhda afhayeenka cusub ee ciidamada booliiska? Gaashaanle sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, afhayeenka cusub ee ciidanka booliisku, waxa uu hore usoo noqday taliyihii qeybta ee gobolka Sanaag sannadihii 2015-kii ilaa 2016-kii. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii ilaa 2024-kii waxa uu ahaa taliye ku-xigeenka howlgelinta booliiska ee Somaliland, iyadoo muddadii intaasi ka dambeysayna uu ahaa taliyaha ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka, xilkaasi oo uu ilaa haatan hayo, islamarkaana taliyaha ciidamada booliisku ugu kordhiyey in uu ahaado afhayeenka ciidamada booliiska. Sidoo kale gaashaanle sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, ayaa dad badani muuqaalkiisa ay ku arkeen marka uu salaanta siinayo madaxweynaha Somaliland, isagoo kasoo muuqan jiray salaanta madaxweyne ee madaxweynaha Somaliland uu ka qaato ciidamada booliiska badi xafladaha ciidamada booliisku ay leeyihiin iyo munaasabadaha gaarka ah.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda xadhigka jarka dib u dhiska dhismaha qaybta galbeedka iyo saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.